Doctor Cabdinuur, waxaa takhasus dheeraad ah aad ku leedahay dawa dhireedka.
Haa.
Waxaan rabaa bal in daawadayaasha aad u sharaxdo dawa dhireedkan imisaa qayb bay u kala baxaan?
Hashim, waad mahadsan tahay. Daawadhireedka haddii la dhaa maxay u kala baxaan, in badan bay u kala baxaan. Daawadhireedku markii daawadhireed laga hadlo waa wax gudaweyn oo wax fara badan weeyo, waa intaas oo nooc bay u kala baxayaan. Marka xanuunada lagu daaweeyo maxaa ka mid a bay ku fiican tahay? Way fara badan yihiin xanuunada aan daaweyno, alxamdulilah, aad bay u fara badan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah xanuunadan dadka aada u dhibaya sida dhiigkarka, sonkorta, dabaysha, infectionka, baabasiirka. Way tiro badan yihiin, yani meeshan hadda kuma soo koobi karo.
Doctor Cabdinuur, haddaan ku weydiiyo sokortan maxaa soo badiyaad is leedahay niyow?
Sonkorta.
Cudurka sokorta aad buu u fara badan yahay.
Waa su-aal muhiima weeyo. Waxaa soo badiyey sonkorta nasiinadoo badatay iyo dadkii oo macmacaankii jeclaystay iyo dadkii oo exercisekii iyo socodkii yareeyey. Waayo dadku waagii hore way socon jireen, baabuurtan iyo waxan iyo raaxadan way yarayd. Marka waxaa soo badiyey dadkii oo iska raaxaystay, marka macaankii baa kor soo maray.
Inta wax la cunaa la fadhiistay.
Inta wax la cunay baan exercise jirinba, waayo qofku hadduu meel aadaya gaadhi buu fuulayaa, haddii kale wuu jiifaaba. Marka ma jiraba waxa qofka markuu sonkorta qabo. Sonkorta waa labo: qof irbad buu qaataa, qofna wuxuu qaataa kaniin. Waxaan ula tacaalaa type 1 iyo type 2. Haddaan aan kuusii kala saaro, waa type 1 iyo type 2. Marka haddaan labadaa usii kala qaadno, waxaan ula tacaalaa qofkan daawaan siinaa, talana waan siinaa. Sidan yeel, waxaan iska daa, sida hadda burka, bariiska, baastada, waxyaabaha cuntada Soomaalida ku aafaysan tahay iska jooji. Maxaad isticmaali? Waxaad isticmaali cuntadan sida sarreenka, galleyda, qudaarta, waxyaabahan isticmaal, hilibka, waxbaa dhib male, intaas ba isticmaal, laakiin cuntadan faraha badan ee kale iska jooji, qudaartana isticmaal. Talooyinkaasaan siinaa. Shan bay caadi u imaanaysaa, dad xataa ay ka baxdeen waama arno oo caadi waxbaba ay jirinba, sonkorba jirinba.
Dhakhaatiirtu waxay dhaheen laakiin cudurka macaanka qofku ku dhaco ma baxo.
Cudur aan daawo lahayn caalamka ma jiro. Cudur aan daawo lahayn Ilaahay adduunka ma soo saarin. Cudur kastoo Alla keenay daawadiisi buu keenay, dadkii baan garanaynin.
Waxaad iiga warantaa bal cudurkan baabasiirka.
Cudurka baabasiirka waa cudur xun, khaasatanna Soomaalida aad iyo aad u halakeeyey oo rafaadiyey. Baabasiirku calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid a qofkan baabasiir miyuu qabaa marka la leeyahay, waxaa ka mid a qofkaasu inuu kor xanuun joogtaa arko, daal fara badan, hurdada oo uusan ka dhargeynin hameenkii. Hurdada qofku wuu jiifaa mana jiifo. Hadduu matalan macallin yahay ama qof daraaso bixiye uu yahay, qofkaa isagoo meesha joogu hurdoonaya. Dabaq hadduu fuulayo ama meel kore oo kale wuu daalayaa qofkii, murqa xanuun, calaacala olol baa ku imaanaya, calooshaa fadhiisanaysa, madax xanuun baa ku imaanaya. Hadduu yahay qofkan qof raga, ragga asagaa waxaa ku imaanaya ragnimada hoos u dhacda. Ragnimada hoos u dhacaysa waxaana imaanaysa qofka inuu mataqaanaa hawshiisu ay gasho meel aan caadi ahayn. Marka dabada qofbay ka soo baxaysaa finan kuuskuusan, qofna calooshaa fadhiisan, qof shuban bay ku ridi, intaasoo nooc bay u kala bixi kartaa. Marka waxaan u daaweynaa qofka asaga, awalan waxaan xoogga saarnaa calooshiisa qofka inaan nadiifino, kadibna bahashan gadaal ka soo baxaysa ee finanka ee qofka ka soo baxaysa ama murqa xanuunka, daalka faraha badan, bahashu saan wada ognahay bakteriga boodhiga weeye, jidhkao dhan bay ku jirtaa, madax ilaa lug. Laakiin Soomaalida waxay u taqaanaa gadaal bas in wax laga gooyo. Qofka calooshiisaan ka sifaynaa, kadibna dhiiggiisaan ka sifaynaa, kadibna gadaashan daawooyin laga qaadanayo falaashaan ku samaynaa.
Waa gartay. Marka iyadu noocyadeedu waa intaa?
Intaasoo nooc bay leedahay.
Waxaa jira xanuuno kale oo la sheegay in ay ku wanaagsan yihiin dadka dawadhireedka. Waxaa ka mid ah sida gaaska iyo dhiigkarka. Bal haddii aan soo qaadano dhiigkarka oo kale, qaabkeed idinku ola tacaashaan?
Dhiigkarku waa xanuun jira oo dhib badan. Dhiigkarka waxaan ula tacaalaa, dhiigkarku horta waa damul fasid, waa dhiigga qofka oo zaa'id noqonaya. Waan toobnaa awalan, qur-aanna waan saarnaa, qofka Ilaah waa caafinaya, daawooyinna waan ugu daraynaa qofkaas oo dejinhaya qofkaas mataqaana wadna garaaciisa iyo iisheeg dhiiggiisa. Kadib toobinka markaan ku samaynana qofku waa degayaa, qur-aankeena la saaro, alxamdulilah, Ilahay qofka waa caafinaya. Waxaan ugu baaqi lahaa walaalaha inay ku dadaalaan daawo dhireedka iyo mataqaanaa qur-aanka oo laysa saaro oo dariiqa saxda ah loo maro, yaan aad iyo aad ugu baaqi lahaa.